Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Isoo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhuudhuujinta, dhiirigelinta iyo faahfaahi ya iyo jilci reer isku roon safka hore. Ilaahay idankiisa mardhow Rabadaan waaye, Rabadaan mubaarak. Haye, amuurta kheyr Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo dhammaan. Inta dadaalayso Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro waxa aad u dadaalaydaan. Inta juhdi idinka gashay, goorkaa ka kacdeen hurdada, baraarugteen, dantiina usoo jeesateen, haye, Allah idinla garab galo, juhdiyaa gala sax. Marka celcelinta hamiga lagama hadlo, moralka soo dareemayo lagama hadlo. I mean, haddii laga hadlo xataa waa laga rooraa. Adduunyo busy waa mogta, mashquulay kaa dhigaysaa. Da kasta oo aa gaartidna dareen gooniyaa leedahay. Marka dareenka dareen kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Waqtigana Allaha barakeeyo, aamiin. Gabar walba sidee wax u jeceshaa oo uu kheyr Allaha siiyo. Wax badanoon xisaabsanaynaa jirto intaad dadaalaysa, isbedeladaada, damacaaga, naxdinta, walwalka, walbahaarka, haddii xataa la helo muraadka, xanuunaa ku jiro, xanaalaa ku jirto, waa lala qalbi cidloobaa. Ila garo meeqa anagoo raadinayna markaan helna xataa kabacdi aan gadaal ka yoosnaa. Alla saan muu ahaa, yaa xaamil saan muu ahaa, fool saan ma aheed, naasiin saan ma aheed, yaa ilmo korin saan ma aheed. Wax badan oo qofka dumara aan loogu garaabinaa jirto, laakiin Rabbi tala ku filan, Allaha nala heshiisiye nolosha. Soo dhawaada, welcome, aamiin yaa Rabbi. Inta waxaan ku egnahay oon weli ag fadhinaa raadinta. Marka la helo kabacdi xataa waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano aftercare, aftercare, I mean xanaalada dambe. Marka xanaalada hore, xanaalada dhexe, xanaalada dambe, kulli waa loo baahan yahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan special raaligelin hawada u marinayaa walaalaha fartiimaha ii reeba oo dhahaya: "Aniga waa daalay, dadka daalay maa la soo hadashid? Aniga waa daalay, waa raadiyey, waa raadiyey, hadda waa daalay." Mararka qaar waa iska calool yoobaa ama waa iska calool xumaadaa. Horta kheyr Allaha siiya dadkii inaga horreeyey baa hadaloo dhan inoo dhameeyey. Annaga hadalkoodii inbaan iska daba soconaa, maasha Allah. Waxay dhaheen: "Naf nool lagama quusto, naf nool qaab loo daadaheeyaba, naf nool lagama sabro." Yaa marka dad waa dadkii hore, ayaga they never give up. Qofka waxay kaga haraan markuu dhinto oo xag Rabbi maro. Marxuumka iyo marxuumadda way ka haraan, waana u duceeyaan, waana sagootiyaan, ya qaatumada Allaha sameeyo. Laakiin inta la nool yahay madaxay ciidda ka ceshan jireen. Marka dadka sevenkan wax badana inaga qaldan, wax badanna waa noo saxan yihiin. 200 oo sano, 300 oo sano gurigii lagu jiray maanta laguma jiro. Maanta biyo kulul iyo biyo qabooba meel walba ka socdo. Qofkaan haysanina Allaha siiyo biyo kheyr leh. Biyahaba chemical ay daba wadaan dowladahani iyo arrimahani. Dadkan waxbaan baran iyo bacterian dilnaa dhahaya, ila garo. Marka wax badsi wax beelay leedahay dheheen dadkii hore. Okay, marka ayagu waxay iska cabi jireen biyahaas warta iska yaalla iyo meelaha ay ku kaydsadeen, sida baraagaha iyo yaa webigaa Ilaahay socda iyo waadiyada iyo shaaqada iyo waxaasay iska cabi jireen, sax. Kuwan laakiin tubbaa dharroq leh, tubadii marka waxbaa daba socdo, wixiina cidi kuu sheegi meydee waa hayaacdo. Markaasaa dadkii waa iska confused. Waagii hore waa marka la joogaa qof xoogaa waalan jiray ama qof xanuunay fahmi karin ku dhici jiray. Dadka inta badan inay islaayaan laga yaabee, inuu qofka iska qatalmo oo accident ku dhaco, meel ka dhaco iyo waxaa way dhici kartaa. Laakiin xanuunaadkan soo batay ee mental health problemka iyo physical problemka iyo burooyinkan iyo waxa iyo lama aqoon. Haddii qof ay qadartu qabsato, Ilaahay u qadarin inuu ilmo dhalana, Ilaahay bay ku yaqaaneenoo waa ayagii aqooshay. Ilaahay wuu iskugu kaa daraa wiilal iyo gabdho. Ilaahay gabdho unbuu kuugu deeqaa, Ilaahay wiilalow kuugu deeqaa, Ilaahay kuma siiyo. Amiin, xag Rabbiyayna kaaga qornayn. Okay, qadarta Alleh maxay dhaheen? Marka ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa.
Dadka marka qalbiga xataa way qancin jireen. Kuwan waxaa arkaysaa in lagaaga daro, waa la iskaga daraa meeshaan, waa lasii kala tuura, waa laysku digdigana, waa laysku faana. Oo dadkaa faanahoo digdiganayana hadday ka daba timaado cid ka biiqsan, haddii la cabiro cid ka biiqsan maanta ma jirto ya. Laakiin ma dareemi karaan, soo maa? Ma dareemi karaan ilaa ayaga Ilaahay baa u gargaaray, alxamdulilah. Jazaarnimada iyo iswaalka iyo faanka iyo digdigashada iyo baqbaqda iyo waxaas ayaga ma dareemi karaan. Marka think about it. Qofka markuu duceysto oo weliba Ilaahay baryo, Ilaahay inuu meel soka ka siiyo wuxu uu raadinayo, Ilaahay waxba kuma aha. See marka loo qalbi xasilaa? Qaas ahaan walaalaha ay dhahayo, "Mama, way iga daba imaatay, da-di waatan, dantina weli waxba kama soo cadcado." Gabdhahaasaan warka u wadaa. Marka tartiib, adduun orod lagu gaari waayay dheheen dadkeena hore, Ilaahay baa lehe. Tartiib, tartiib, tartiib. Hadalkii oo koobanaa wuxuu ahaa, qofka markuu rabo inuu guul gaaro, lifeka bedel. Okay, change your lifestyle. Lifestylekii marka waa package, waa wax isku jirjira waa okay, variety. Fikradahaada, hadaladaada, dadka aad raacdo, waxaad cunto, goorkaa seexato, dhaqdhaqaaqaaga, hamigaaga, ducadaada, sadaqadaada, waa uun adigu geed weyn oo meel qotoma camal. Waa geed weyn, caleentiisa ma tiri kartaa adi? No. Saasoo kale marka waa never ending. Geed baaba haddii maanta loo dhaqaaqo oo la rifo, la kala qayqaybeeyo, la tirtiriyo, la xisaabiyo inta caleenuu ka kooban yahay, inkastoo dad badan loo baahan yahay, hal qof uunan waayahaba uunan yaa hagaaji karin, inkastoo hadduu isku taxluujiyo bilooyin baa ku qaadatay, wiigag badane yaa geed saari kara geedkaas howlihiisa. Ilaa ibni aadamka waa arta suq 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 suq, yaa waa dhaqaaqayaana, maasha Allah. Laakiin dad badan haddii geed iska ballaartay loo diro oo la siiyo system ay wax ku xisaabiyaan, waa kala tuurayaan. Intaasuu ka kooban yahay ku leeyihiin, milyan caleen ba ha gaartee. Laakiin haddii lagu yiraa maanta badda xisaabi, ma xisaabi kartaa biyaha ku jiro? Ma liitarayn kartaa? Waa may. Cirka bit mitri haddii lagu yiraa cabir qaadee mitri, cirka ma la mitri karaa? Waa may. Arliga Ilaahay xisaab haddii lagu yiraa, dhulka dhan, adduunka dhan hala kiileeyo haddii la dhaho, ma la xisaabin karaa? No. Waa laskala baxa xisaabta aad taqaanid. Marka naftana saasay care u rabtaa. Okay, yes, intaan is care garaynaynaa laga yaabaa Ilaahay baa wax naga oga tii Rabbi inay noo timaado, laakiin waa ha socoto. Okay, 30 sano maa jirtaa? 40 sano maa jirtaa? 50 sano maa gaartay? Ma dhaaftay? Ogo, waa cadad yar, waa number yar. 40, 40 waa afar gooboo min tobana. Cimriga aad leedahay, gabow baan tabanaa, howlgab baan tabanaa, waan daalay, waan dawaqay, waa afar gooboo min tobana. 10 iyo 10, 20, 10 iyo 10, 20. That's it. Still marka waa yartaa. Qof baa hadda kahor wuxuu yidhi, though English uu ahaa, I think luqadda English kale ani ku fahmeen, nolosha 40-ka kadibay bilaabataa. Life begin at 40. 40-ka kadibay nolosha bilaabataa. Maxaa bilaabanaa marka? Caqli. Caqligaaga 40-ka bacdiyu si fiican xasil ahaan laga fishaa inuu soo daadego. Qaabow u soo daadegaba, qaybow ka soo daadegaba. Qof baa isqurxis bilaaba, qof baa hami dhaqaalo bilaaba, qof baa rabo inuu, ma aragtay, tarmo oo dhahay, "Ah, qaybta taranka xoogaa iga nusqaana." Qof baa nabad rabo, cagta ka hoose raaxa ka raadina. Qofba si, qof baa xataa bilaabaya aqoon inuu raadsado, dhahay, "Aniga xagga aqoontaan ka liitaa, dad dhexgalkaa igu yar." Ya caqligu marba dhinacuu fuul ka noqdaa. Mar akhriskaad rabtaa inaad adduunyada aragto, indhahaagu yaa wax soo arkaan. Saa u joogtay kugu soo dhacee, holiday ma aadin, fasax tuulo xataa uma bixin weligaa. Yaa iska bax, iska bax, ka tag meeshaan, xoogaa soo hawo bedelo. Hadba intuu dhaqaalahaada ku gaarsiiyo. Marbay kugu soo dhacdaa, yaaqay guriganba ka guur, soo kira ma bixiyo, haa, raasa guri kale. Ya change of environment. Qofaa dhaa ah, laga bilaabo maanta cunadaan aniga waa iga daba imaatee.
Ya iga horwareejiya cuntadan, hadda kadib gurigan may cuntadaa ma soo gelayso. Xaguu ka yimaadaa marka aqligaas? Waa the beginning, beginning, bilowga waa. Okay, marka waa daalay marka aad dareemaysid waa new beginning, new beginning. Wax isku soo kordhi se nafta qanaaca u hesho Ilaahay idankiisa. Okay, dad nooloo taagtaagan oo noloshaada kamid ah xataa loo gaabiyaa, because wax kaa soo galaya male. Hadday wax kaa soo galayaan ma gaabinaysid. Wax fiican wax tuuraa weligaa ma aragti? Waa may. Marka qayb walba qanaacay rabtaa. Indhahaadaa kuu macalinaa lagu yiri. Marka waa laguu soo dhaweeyey, indhahaada ayaa kuu macalina. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha isku rooroon ama isku roonta naftirkeeda marbay xisaabtaa, like waa dadaalo, waa dadaalo, waa dadaale. When am I gonna have what I was working hard for? Waxaan u dadaalayay goormaan helaa? Den goorkoo Ilaahay idmo, idanka Ilaahay maa cidu kaaga warrami kartaa? Hadday idanka Ilaahay cidu ka warrami karta, den adigaba ka hadal. Adaa daalaye, adaa cunay, adaa cabay, adaa fuuqsaday, adaa jakamsaday, adaa ismariyey, adaa barkaday, adaa hugtay, ya adaa dhan kaste isku roonka ahaa sooma, adaa isriixriixay, adaa isqaras bixiyey, adaa socday, adaa dhididay, adaa qoslay, adaa farxay. Then what? Waayo goorka aa helaysid wuxuu Alla kuu qadaray cidi kuuma sheegi karto. Waana dembi hadduu qofku dhaho intaas maa dadaalaysaa, haddaad helaysaa. Qofkaas waa dambaabe. Dadka maa dambaajinaya? Marka waa ha socoto. Isku roon ma roqato Ilaahay idankiisa. Taase marka team isdabiib, daryeelka isku roon, waxaan dhihi lahaa xad ma leh. Weli waxaa tahay arday. Aniga maamuwaanaha arday ah weli, waayo waxyaabaha qaarkood haddii xataa lay hor dhigo ma aqaani, laakiin diyaar waxaan u ahay Ilaahay idankiisa, Allaha ila garab galay, inaan barto. Dadka adduunka jooga dhan ma aqaana ani? May. Luuqadaha adduunka dhan maan ku hadlay? May. Wadamada adduunka dhan maan tegay? May. Culture-ada adduunka dhan maan bartay? May. I'm still learning. Inkastoo enough aan maanta dhihi karo waan aqaanaa igu filan, laakiin adduun howlo kama dhammaato. Mar kasta xasuuso, you are not enough, laakiin you are trying. Waxba ma diidanid. Buugga aqoonta waa kuu furan yahay, waa ballaqan yahay. Horey noo wad. Marka waa daalay naftirkeeda waa cabirka caqligaaga. Caqligaaga finally wuxuu fahmay you're tired. Markaasoo kale maxaa la sameynaa? Waa loo raaxeynaa, okay? Waa loo duceynaa, waa loo sii raaxeynaa, waa lasii aqliyeynaa, waa lasii baranaa, waa lasii kala bebedelaa, because there's no way you can go back to bariis basto. Bariis baasto xataa haddaa cunaydo, qaybta ugu nafaqada badan leh lama diidano. Bariis baasto waa la cuni karaa. Baasta adi samaysataa cuni kartaa, bariiskan ugu qiimaha fiicanaa gadan kartaa, waa cuni kartaa, maba la diidanaba. Laakiin maadaama aa isku roon noqotay, qaybta quality-ga la cabiro taase horey noo wada. Marka wax ma diido qofka markuu yahay, ama wax ma diido qofka isku roon markuu yahay, laakiin fiirihee, qaybta wax rabto ama in la qanciyo rabto waa qaybtii muraadka rabtay. Lase ilmaha isku diyaarinaysaa, waa dadaasha, waa dadaasha, waa dadaasha, wax isbedelana weli ma arkin. Then qaybta ducada labalaab, Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu saqiro, waayo qaybta nafaqada waa wadaa, qaybta dadaalka waa wadaa, barashada waa wadaa, wax ma diidanin, open book-gaa tahay, iwad sheekadaa taagan tahay. Laakiin ogowhe, qadarta Alla Ilaahay inuu kuu qafiifiyo Ilaahay bari. Okay, adigaba duca badnoow, ummadda u ducee, intaa naftaada la jeceshahay ummadda la jeclow, hadal macaanow, Ilaahay idankiisa. Okay, niyeyso wax khayr leh, Islaamkana la jeclow. Adduunka markasta waxaa dhaco waxyaaba khatara, xanuun, wad, mowtal qafle, haye, mucjiso, dhulkoo dhibaato ku dhacday, cid loo raacanayana ma laha tii Rabbi hadday timaado, sax. Marka dadaalkana waa saas. Ilaahay kuma moogee, Ilaahay weydiiso, qalbiguuna Ilaahay daalacdaa.
Mararka qaarkood Allaha nagu duwo, looma cagjoojiyo, lama raadiyo, lama xisaabiyo, laakiin way fiicnaan lahayd in qalbiga madmadowga laga filtareeyo. Meeshaa meel waana waa meel saaxiib, waa meel dhiirigelin, waa meel ducana Allah ka dhigo. Okay, maanta waxa aan samaynayno ma naqaano waxa ay noqon doonaan. Wax kasta waxay noqon doonaan ma naqaano. Haddaad tiraahdo qolkan wax ka doono, dhibaato kaa gaari doontay mataqaanid. Haddaad tirahdo cunto cun, ku marganaysideena mataqaanid. Haddaad seexato soo kacaysidna mataqaanid. Marka Alla watay dheheen Soomaali, wehelo ma baahno, Ilaahana wato. Adu un Ilaahay un bari, okay? Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Already waxa aa haysato caafimaadkaada kuu ka yahay. Inta dhimanna Allaha sahlo, Allaha saqiro. Simple. Marka waan daalay naftirkeeda waa maasha Allah inaa fahantay inaad daashay. Haddaadaba ogeyn ka war inaad daasho ood iska socoto, raran iska tahay. Yes, you're supposed to feel tired, mental tired, physical tired, emotional tired, financial tired. Tired waa la dareema, waa la daala. Dhaqaalaha ka daalay oo maskaxdaa ka daalay oo jirkaa ka daalay. Ya farxadda xataa waa nabaad guurtaa, celcelinay kaa rabtaa, waayo waa lagu maagaa. Maarago maanta haddii la qoqoslo, yaa happy happy la noqdo, qaaraa ku maagaa, because ayaga ma haystaan farxaddi, no, adna kuuma quuraan. Qac qalbiga marka waa lagugu cowraa. Ha, intay ka keenta dhalaalkan? Maxay marsataa? Sirahaagana lama ogo. Haddii la doono waa dhalaale, because adiga yoo qalbi saliim, ya yoo qalbi khafiif. Maaha xataa inaad nafaqo cunto, isku roon tahay oo isrugto oo isdhaqday maaha. It's just maskiinaa tahay, baariyaa tahay, okay? Cidna dhib kuma haysid, cidnana dhib uma qabtid, cidnana ma colaadisid, because you clean. Qalbigaa nadiif ku waa Nuure, biriq waa Nuure. Dadka qaar maarago waxaa la yidhahdaa Ilaahow indhahooda seefta ayayna sarin, maal dhahaa may, Ilaahow indhahooda mudaca ayayna mudin, Ilaahow carabkooda seefta ayuuna sarin. Dadka qaar waa khatar. Qofaa la qabanaya, dembiyo lahayna qoorta loo gelinaya, waa la liida, waa laysla xamanaa, waa laysla jarjaraa, waa laysla qofkaas dhibaatada lala jeclaan lahaa. Ilaahay baa naga og. Sirmaqabay tiri marka Soomaali, saab baa biyaha u celiyo. Qofkaas la wada nacaa for no reason, Ilaahay baa ummadda ka dhex bixinaya. Dhac, Ilaahay baa batagtagreynaya, halkaa geynayo. Hadhow qofkii la waayaa la arkaa. Waana tanaa, mana taaba karno, waana tanaa, mana la hadli karno, waana kanaa ma daseed. Dadka qaarkood waxay dhahaan qofkaas qiiq miya, mala qaba karee, dhus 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 dhus, businesskiisoo raacana. Waa la fikiray, waxaa la yidhi weji furanaa la galaa, albaab furan lama galo. Think about it. Maalintaa hurdada ka kacdid aa hadalkaas fahmi doonta. Alla maama waana waxay tiri waa run. Markaa private noqotid, waxaa qani ka tahay waxaan lacag lagu helayn: farxadda, kalsoonida, okay, magangalka Alle ood Ilaahay wixii shara ka magangalaysid. Soomaali markay kula hadashay maxay tiri? Ilaahayow ay tiri, il jinni iyo il insiba Ilaahow naga xijaab, waxaanan arkaynin waxaan arkaynaba Ilaahow naga qabo, wixii shara, wixii khayrana Allow noo barakee, aamiin. Marka waa la daalaa. Isha bini aadanka xataa oo adigoo faraxsan ku arkayso qiyaasaysana inay wax kaa maqan yihiin, sida dadka aan Ilaahay weli ilmo siin, Ilaahay baa haaye, haddana iska faraxsan, isaa u labisan, la la la, adduunyadoodaba u shidan tahay. Marmarkii xoogaa miriq lagu dhaho waa u private moogta. Markaa indhaha biyaha tale la qasiinaysid iyo markaa leedahay Alla talow maxaa ii dawaa, maxaan sameeyaa, maxaa dhiman, ma dhankayga, ma dhanka xaajiga, ma maxaa qalda aa leedahay, cidi kuma ogo. Laakiin maxay ku arkaan? Adoo soo labisatay, udgoonkaaga baxaayo, ya labisan, boorsadaada garabka kuu surantahay, lac lac lac, intaasaan laguu quurin. Markaasaa lagu daba dhigaa. Ayaga ilmaha kale ceshanaa ama adduunyada kale riixriixa iskuma jeedaan. Adigaa ka laafiyoonaa magaalada, furuhu kuu guduudan yihiin oo udgoonkaaga baxaayo, saa iska siinaya dhaaga. Ha iimaanka marka Allaha adkeeyo, aamiin. Yes, qof walba wuxuu haysta Ilaahay baa u qadaray, qof walba wuxuu maraa Ilaahay baa u qadaray. Yaa og wax la noqon doono? Okay, yaa og, yaa og? Dadka qaarkood qisooyinkooda ama hadaladooda ama laqwiyadii xambaarsadeen ama khataraha ku dhacay ama haddii lagaaga sheekeeyo ma rabi lahayn.
Marka mar walba inaan dhahno waa Ilaahoo afkeena waxsan ka keen. Mararka qaar waa lagula soo doonanaa, waa lagula soo doonanaa. Markaasaa weliba hadallada laqwiga laga qaado baa afkaaga laga qodqodaa. Hadhow haddaa tiraadidna nab ilaa adiga ma ogid mogta. Marka af daboolanaa la yiri dahab, af daboolan dahab. Waxaa laga wadaa caqliga markuu kaco, kelmadaha aa ku hadlaysidna aa ka fiirsan doonto mustaqbalka. Beautiful and say maasha Allah. Okay, soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan u malaynayaa Team Blue Diamond tartiib waa fahanteen cashirkaan u malaynayaa. Iscasuuma, okay, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Wax meel cidla ah ka imaanaya ma jirto. Wax walba waxaa la rabaa in la beero. Maanta haddaad rabto geed miro macaan inaad beerato, wadaa loo maraa. Hadduu Ilaahay kuu qadaro oo dhulka aad ku beereedana dhul beereed uu yahay, mirihii la geliyey, Ilaahay loo baryey, haye, la waraabiyey, khalaas, waxaa laga yaabaa geed miro macaan inuu gurigaada ka baxo. Laakiin ogowhe, Ilaahaad u baride, ya Ilaaha u baride. Maanta haddii geed miro macaan aa haysato, shimbiraha waa u imaanayaan for free, way taabanayaan, waa ku kordeganayaan, waa cunayaan, shinnida waa imaanaysaa, dadkuna waa damcayaan inay miro ka gurtaan. Okay, sadaqa ka dhiib. Dad baaba inta geedaha beero, markuu beermo cidaha kula wareego, dhaa yaa beeranaa geed, geedkan waa waxaas, yaa raba, yaa beeranaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho ma rabiya, iga dub, ma beerbeeri kare, ma warwaraabe. Qofna waxaa laga yaabaa inuu ku yidhi khayr Allah ku sii isii. Ayay dhulkii aa la qoqodo, la hagaajido, la beerto, la waraabido, tiraa haya haddii kabacdi adi waraabso. Xirif geedka u weynaado, miro macaan saa u dhalo. Ka waran qofka isku juhdiyeeyo miro badan diyaari, weel yar ama bac yar ciid ku shub, ku beer, waraabi, gurigaada kusoo samee 1000 xaba camal ee xaafadaha ku wareeg, ee marba cido u geegeeye, cido u geegeeye, cido u geegeeye, cido u geegeeye. Cid lacag kugu siinaysa male, xooggaagii iyo xoolahaagii iyo juhdigaagii iyo jacaylkaagii, farxaddaadii isku dartay. Beautiful. Haddii Ilaahay ii qadaro, waa jeclaan lahaa hobbiga inaan one day sameeyo, ya geed miro macaan aan la wareegon, cidaha sii siiyo, ya maasha Allah. Sidaan hadda waxaa heli kara wax idinkaga siiyo dhiirigelinta iyo waanada. Marka adinkana Ilaahay idankiisa wax khayr la dadka la jeclaada. Marka waxa ugu sahlan oo lala wareegi karaa waxay tahay Ilaah afkeena waxsan ka keen. Intii dhimatay inaa u duceyno, intii dhiban inaa u duceyno, inta muraad kale u duceyno, inta haysata xataa u duceyno, Ilaahayna usii barakeeyo. Inta dadka necebna Ilaahay inaa u barino qalbigooda Ilaahay inuu soo hadeeyo oo qalbigooda Ilaahay khayr iyo farxad iyo qurux ka buuxiyo, because lama wada heli karo maanta. Haddii qof uu qalbi wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar wanaaggaasna la rabin, ayna la rabin. Waa khatar. Marka dadka qaar waxay indhahoodu arkaan xumaha, samaha ma arkaan. Okay? Wax aan la cowreyn male. Saaxiibtinimada waa la cowraa, walaaltinimada waa la cowraa, ehelnimada waa la cowraa, qaraabanimada, dirisnimada, wixii isku fiicanba dhibaataa daba socoto. Dhibaatadu meel iyadoo iyadaa socoto, dhibaato cid u wacata aniga ma aqaani. Xanuun yaa u wacdo? Cidne. Amarka Ilaahay waa iska yimaadaa. Dhibaato yaa u wacato? Cidna uma wacdo. Faqri yaa u wacdo? Cidna uma wacato. Niyad jab iyo caloolyow yaa u wacdo? Cidna uma wacato. Haye, tiiraanyo yaa u wacdo? Feelingka xun ama dareemaha xun yaa u wacdo? Dibudhac yaa u wacdo? Okay, qof walba baraarou rabaa, barwaaqo iyo baraaro barakaysan weliba. Ilaahowna badi oona barakeeya dheen dadkii hore. I love you so much. Aan isku soo duceyno, wixii shar Allaha naga qabta, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Cashirkana Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walba Ilaahay inuu caafimaad ugu daro. Fadlan niyeysta, articlekana aqriya. Markaa fahantid nafaqada aa cunaysid halka ay kasoo gasho fertilitygaaga iyo caafimaadkaaga iyo horumarkaaga iyo quruxdaada iyo tabartaada, please u hor dhaqaalahaaga iyo waqtigaaga. Okay, cun. Way soo afjarnaadeen gabdhihii dhihi jiray daryeelkii waa soo buuxiye laakiin ma cuno. Maxaa idi dhahaa? Waxyaabo waxaa jiro annaga aan waxba ka qaban karin ilaa aan Qur-aan u isticmaalno, okay, oon Ilaahay barino, Ilaahayna nuurka noo saaro. Ko dadkii hore waxay dhaheen qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Hadda waad aragteen, more private aa noqoteen. Iyo wad sheekada waaya, dhiirigelinta waa dhegaysataa, dheefta waa ku dhaqaaqdaa. Waagii hore saas lama ahayn. Dadka xataa waa naadi jireen, dabiibaan wadaa, isla tacaal, IVF aada, cagaa aada.
Weli xarigaa haysid xoolo kuma jiraan. Haddaad sameydo oo dadaasho ood ku guulaysato oo babygaaga Ilaahay dhabta kuu saaro, still waa inaad dina Ilaahay u baridaa ilmahaas xilli dambe Ilaahay gadaalkaa siiyey, muddo dheer markaa xaaseed kabacdi Ilaahay kuugu deeqay, siyaabahaa ku heshay, wadadaa u martay, qarashkaa bixisay, safarkaa gashay, wixii dadaalkaa galay oo dhan. Dadku kuuma quuraan waxaa soo juhdiya, because waa tabar. Dadku ma wada haayaan tabar, ma wada haayaan aqli, ma wada haayaan qarash, ma wada haayaan niyadsan ama energy ma wada haayaan, xataa iskuma duubno. Waxaa arkaysaa nin xaaskiisii u tarmaysay ka xasdaayo risaqay cuni lahayd. Waxaa arkaysaa nin aqoon u diidayo gabadha uu qabo. Maanta haddii aqoon loo leeyahay digsigaa wax ku cunay sidaa wax ka qaldan yihiin. Maanta haddii lagu yidhaha waa noocee, mase yahay nooca healthyga ah, ma taqaanid, hayaacday kaa tahay. Haddii lagu baroo lagu dhaho noocaan oo dhan waa khatar, gurigaaga duu yaala ka tuur, noocaan oo dhanna waa fiican yahay xilliga hadda taagan, Ilaahay dawaha ku daree, haa aa dhihi lahayd. Hayacda markay kaa tahay, waxaa doontaa wax ku cunee, waxaa doontaa wax ku karsanee, goorkaa doontaa cunee, wax walba iska dhex walaaqane, hayaacda ilaa kaa tahay macno. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan, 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 gabar kasta oo dareenta qalbi daale, qalbiga naftirkiisaa raba in la dhiirigeliyo. Waxaa laga bilaabaa ducada, waxaa loo bixiyaa Ilaahay idankiisa qofkii heli kara sadaqo, hadalkaaga xataa sadaqo noqon karo, Ilaahay ha kaaga dhigo. Waa loo niyeystaa khayr. Midda kale waa la soo dhaweystaa. Waxa koraaya xataa waa aqli. Okay, gu qofkii kaa weynay tiri Soomaali, garaad kaa weyn. Marka waa soo weynaate. Okay, waa inaa ixtiraamtaa da'da aad soo weynaata. 20 jir iyo 40 jir isku si ma u fikiri karo. Waa qof dhanood dhali karto markaa 40 tahay. Qofka 20-ka ah ee maanta guursan karo, ilmaha dhali karo, ee dhoofi karo, ee guryaha gadan karo, ee ganacsiga bilaabi karo, ee maanta adduunyada u xoog weyn oo 20 jir u ah adduunyada oo ubax soo koray ah, adigoo 40 waaba dhali kartaaba. So adiga 40-ka ah qualitygaaga waa ka duwan tahay, qaaba u duwnaawdaba 20 jir. Waa ka caqli badan tahay, waa ka kalsooni badan tahay, ama waa lagaa fishayaa. Nin yar waxaa la yidhi ama qof yar intuu geed ka boodo uu talo ka boodaa. Marka qofka yar waa booboodaa, laakiin adiga waxaa lagaa fishaa xasil, levelkaaga inaad fahmi kartid, dantaada inaad fahmi kartid, cadowga iyo xabiibka iyo xaasidka inaad kala garan kartid, Ilaahay inaad u dhawaato, danahaaga inaad fahanto, inaad isku xilato intaynan laxajeclo kuu imaanin. 60 jir iyo laxajeclo hadhow waxaa bilaabay inaad wax walba ku daba dhegto, wax walba diido oo duqduq camal u aqligaaga noqdo. Gadaal gadaalaa loo yiraahdaa, sax, babyaa la noqdaa mentally. Marka xilliga 40-ka waa xilliga isbeddelka oo imaana, ilmanimana ah kasoo baxday, waayeelna weli aadan gaarin. Naftirkeeda weeraraa ku socdo. Okay, midlife crisis wax la yiraha ku socdo dumarka, early menopause wax la yiraha ku dhaco. Celcelinta xilligay nagu habboon tahay waa taas. Waa daryeeladan high quality-ga aan idinkugu diyaariyaa, saad u ag fariisataan Ilaahay idinkiisa, Allahana idinkula garab galo muraadka aa u leedihiin. Okay, muraadyadeenna waa badan yihiin, Ilaahay kaamila ka dhigo ayagoo barakaysan, aamiin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin adigana waa inaa isdhiirigelidaa, ducaysataa, Ilaahay idinkiisa dheeftaana aad cuntaa, barataa, akhridaa, kabacdi u xilataa biidnillah. Allahana idii sahlo, Allah idii saqiro. Waa aragteena umaleynaa linkiyo badanaan diyaariyaa. Shaqadii waa badatay. Awal saddex linki lee diyaari jiray, weliba labaa kasii horreysay, UK iyo Amazon, maxaan ku irahdaa, USA. Ardadaana u badneed. Ilaa hadda waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Laakiin hadda adduunka dhanna waa kasoo gashaan, adduunka dhanna wuu gaaray online shopping. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya waxaa maqlooya applicationaa lasoo dejistaa, adeega ayagaa kuu dalbaayo, waa kuu keenayaan, waa doonanee, lacagtaadaa tuurana. Yaa saasaa idinka rabaa, hore ha loo socdo. Soo dhawaada, welcome. Wixii su-aalo waa okay, Ilaahay idinkiisa nambarada hortiina yaala dhigta, laakiin intaanan arday ahayn nambarka kale aadaysiin xagga aqbala qoraalaa idiin soo dhacaa idin leh maamuwaano waayo. Soo dhawow, qadkaas waa qadka su-aalaha saaxiibada guud. Arda haddaa tahayna waa inooyi gudaha iyo programka. Soo dhawaada, welcome. Haye, isku roon ya, isku roon, dhan kasta iskaga roono. Waxaa cunto, waxaa cabto, qaabkaad u cunaydo, xilligay ku fiican tahay, dhiirigelinta dhageysta. Okay, cuntooyinka qaar Ilaahay hadduu ilmo kuu gunto kuuma roono, yaa ga ka dhe, laakiin waa ka helay dhadhankeedii ee weli miska cunaa may.
Aragteena umaleynaa wadada loo maraa ilmo raadin. Ilaahayow, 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 adoo dhahaayo ilmo Ilaahay calool kuu geliyey, haddana adiga sabab u noqo inay banaanka kaaga soo baxaan, waa laga fiican yahay. Marka inta la raadinayo programka ku fooraara, haddii la helo waxyaabo badan gac ka siisa waay. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan walaalaha raba ballanta dabiibka ee YouTube-ka joogo. Fadlan ballanaa rabaa dheh, online waa ka adeegan karaa. Saasay saasay wax u jiraan, da-deedu waa intaas. Saaxiibtinimo wanaagsan, habaryar. Ardada inaa ag fariistaan rabaa dheh, halkaas aan yaa ka fuuqsado ila gara. Soo dhawaada, welcome. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan iskay bara, qoraal yar iyo beri baan kula soo xiriiray iyo ima jawaabin iyo waxaa ka bax. Adaa dan leh, soo laba noqo. Dantaada maxaa layidhi? Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Soo laba noqo, saa uga mid noqoto qolalka hoose, fartiin kaloo hufan oo hagaagsan isii. Laakiin haddaadan adiga hore isku wadin, in aadan cid ku jiidaysa malaha. Okay, hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa ha lagu dhahay. Marka duqmaamuwaano qofkii si fiican ula macaamilo waa la macaamile, laakiin waa in la fariisto. Okay, wada hadal waxaa la yidhi, hadalku ha yaraadee howsha ha badnaato. Howl badanaa dalbateen, howl badan oo barakaysan Allah idin siiyo. Fadlan waxaa ani idin baraa qaabka iskugu roonaa laheyd, qaabkaa nafaqada kuu roon, cimriga aad taagan tahay, Ilaahay daawaha kuugu daro, Allaha kuugu roonaadee, aa u heli laheed oo gacantaada ay usoo geli laheyd. Laakiin qaabkaa isku aqooli laheyd ama aa u daba socon laheyd adaa lagaa rabaa. Ilaahay weydiisa, Ilaahay inuu adiga nuur iskugu kaa saaro la tacaalkaaga. Waa aragtay dhakhtarkii mararka qaarkood fertilityga u xil saaran yahay la dhahay inuu yiri gabdhaha qaar, "Ugxantaadii waa dhammaatay, caadadan soo noqon mayso, hormoonkan waa galbaday," jaas jaas camal oo ka dhigay. Marka Soomaalida markay yaabtay waxay tirahda, "Dadka hoosay u ooyaan, ani koraa u ooyay." Ya marka qaabka loo dagaalamaa waxay tahay farxad, duco, dadaal, daryeel, daba socod aad daacad u tahay dantaada, Ilaahay ka sakow. Ilaahay baa wax leh. So aniga waxaasaan ku baraaye, fariiso ya wixii kuu soo galane dhakasi, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Fadlan articleka isha mariya, wax badanaa idinkaga bixi doono. Khayr Allah idin siiyo. Aqliga biniaadanka indhuhu ku jiraayo tir Soomaali maray yaabte. Marka aqligu ha shaqeeya, indhaha birqusii, arag wixii lagaa rookeey, adna rookee. Wixii laguu ammaanay oo wanaagsan adiguna naftaada ku casuum. Simple waa inoo ita kale. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin inta programka mar walba loveka iyo likega dhac ku siiso. Haye, commentkana loveka waa ku yaryahay ayaantaa. Maxaa dhacay? Maanta waa maalintaan like saarayay. Qofkii love saaro programka YouTube-ka, soo dhawaada, welcome. Programka waxaa la yihahdaa Ii Jilci. Saaxiibtinimo wanaagsan ah idiin jilciye, adinkana jileeca iyo faahfaahinta iyo fahansiinta iyo dhiirigelinta iyo waanooyinka sabooda u duceeya, oo aniga ii duceeya, oo adika duceysta, Islaamka u duceeya. Loveka emojiga dadkuma wada garanayaan. Haddaadan aqoonin, no problem. Haddaad taqaanin, dhac noogu sii like, YouTube-ka dhac noogu sii. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan isku roo noqo. Barnaamijkii waxay walaalaha aada u rabaan ee ka faa'iideysa dabiibka waa inoo soo celinaa iyo faahfaahidaan boosu baneeya, waayo dhiirigelinta, qalbi dejinta iyo faahfaahi iyo jilci dad baa u baahan. Oo bukaan ma dhihi karee, dad baa u baahan. Dadkaas marka ha tuurinina. Arrinkii Xaaji Macow waa tuurteen, anna waa idinka aqbalay. Ya hadalka inaan soo dhexgegelina maahane, saa u dalbateen. Xaaji Macow caraacartiisa qaba cidna kama hadli karto. Waa aragteen dumarka ka hadlo sida loo bursanaa, ayagana qaabkay uga hadlaana xoogaa khatar ku keenaya sumcadda iyo yaa Soomaalinimada iyo islaamnimada. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintiina waa qaataa, thank you, waa mahadsantihiin. Marka programkan program kalo special noogu xigo, kabacdi waxaan usii gudbi doonaa ka faa'iideysa dabiibka. Programmo badana is soo daba yaallo. Ilaahay idinkiisa khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa idinla jeclaa inaad faraxdaan, waa idinla jeclaa inaad naftiina wax u qabsataan. Wax badan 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 oon lasoo koobi karina qofka dumara uu ku sabraa. Marka Allaha nala heshiisiiyo. Wax allaala waxaan ku sabrayno, sabraha sadkiisa helaal dhehee, meel kale Allah naga siiyo. Aamiin. Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo.